Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad ka hor caawa Libnaan waxaa laga dilay hogaamiyahoodii ugu weynaa, 100 qof oo dhadhowna way ku dhinteen oo shicibi. Libnaan Falastiin ayay taageeraysay. Lubnaan ilaa iyo intay jirtay, intuu jiray Sahyuuniga ay jireen 1948-kii, dhowr goor baa la weeraray waddanka. Ay iska soo kiciyeen 2000, 2006-dii, xitaa magaalo madaxdooda ay haysteen. Marka Libnaan dadka badankiisu ma oga, iyaga lafteeda waa gumaad badan ba ay ka geysteen Sahyuunigu, Yuhuuddu. Libnaan marka waa waddan yar, Shiica ayaa u badan, Masiixiyiin bay leeyihiin. Sunnahu waa 35% baan filayaa, laakiin Shiicadan baa dagaalantaa. Sunnuhu sida waddamada kale way iska fadhiyaan. Masiixiyiintuna iyagu laftoodu shaqo kuma laha dagaalka. Lubnaan waa waddan taariikh leh.